Man City oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Fulham. Man City waxaa ognahay horyaalka labadii kulan oo ugu dambeeyay waxa waaye bareeja gashay, kulanna 2-2 gashay, kulankii haddana 1-1 gashay. Waxaa la leeyahay haddii kulankan marka la bareeja gashay iyadoo gool la horumartay tan iyo 2004-tii ugu dambeysay, Man City oo goolal inta la horumartay kulanka haddana badi weysa la leeyahay saddex kulan oo isku xigta. Kulanka hadda Fulham ay baxaysaa. Fulham iyo Man City waa biyo caadi u tahay Man City. 16-kii kulan ugu dambeeyay tartamadoo dhanba Man City waa ay badisay. Fulham waxaa leeyahay hadda hal kulan xitaa barbara ma aysan la galin kooxda Man City. Sidoo kale Man City 49 kulan ay unbeaten tahay tartamadoo dhanba. 2022-da ugu dambeysay guuldaro ay soo gaartay kulan Brentford ay ka badanaysay oo Ivan Toney uu ka dhalinaya. Marka xaaladeeda waa isku toosan tahay. Kulankii hadda waxa waaye soo badisay Champions League, inkastoo horyaalka khashraad badan la geliyey. Marka arag, haddii aan kugu bilaabo kulankan Fulham iyo Man City, maxaad leedahay, maxaa laga filan karaa?
Horta Fulham horyaalka si fiican ay ku bilaabatay. Waxay ku jirtaa kooxaha heerka dhexe oo macnaha iska kharaabinaya ku jirtaa. Xaaladda waa u degan tahay. Macalinkooda macalin adag waaye, macalin oo weerarkan waa yaqaanaa, maxaa la difaacan waa yaqaanaa. Macalinkaas xataa careerkiisa si fiican uu ku bilaawday. Waxoogaa Everton oo maamul xumo ka jirto inta loo kharash geliyo oo ku fashilma ma ahane, waxaa la rajeynaya macalinkaas inuu top level u socdo aa la rajeynaya. Laakiin hadda waxoogaa point to proof uu yahay, dhexdhexaadkiisu iska camirtay. Xataa macalin naami lah waa Sacuudiga inta lacag badan loosoo bandhigay, mushaarka Fulham uu ka qaat saddex jibaar uu diiday Marco Silva. Marka Fulham saa sheegta waaye, kooxaha Manchester City wax ka qaada ma ahan. Xataa marmaraa waxaa is leedahay maba usoo galaanba inay ku adkeeyaan. Waxaa banooni furna iskala ciyaaraan, 6-1, 5-1 iyo waxaasaa la geenaa. Marka beritana waxaa aaminsanahay inaysan kulankaas uu ka duwanaan doonin, waayo Fulham waxay ciyaartaa 4-2-3-1 ay ciyaartaa. Lambar 10-keeda waxa waa Emile Smith Rowe oo yani dhex micnaha dhexda ciyaareysa, off the ball ahaan u caawinaya ninkaas, attack ahaan lagu caawinaya. Marka waxaan isleeyahay kulankan 4-1 oo easy uu ku dhammaan doonaa. Haaland wuu raaxaysanaa, laba gool saddex gool wuxuu dhalin karo.
4-1 leedahay, goolasheeda waa lagu soo herqin doonaa. Shamaq, markii ay fiirisay Fulham si fiican ay ku bilaabatay, soo ark sheegay, saddex kulan waa ay badiyeen, laba barbare galeen, hal kulan keliya laga badiyey, kaalinta lixaad ay ku jiraan. Marco Silva sanadkan xoogaa weerarka intuu okeys, inkastoo booskii Palhinha aysan buuxinin. Marka City maxaad leedahay, kulankan kulankii saddexaad oo xiriir ma la qaban karaa, mase waxaad leedahay kulankan kulankii micnaha fariin diri lahayn, statement weyn ay sameynayaan?
Already hadda markaa stats sheegaysaa waxaa dhahda 16 kulan la yeeshay, 16 kulan laga badiyey. Tii oo ay kusii dheer tahay 49 goolaa laga dhaliyey. Intee jireen marka 49 gool laga dhalinayo? 49 goals.
Waa lagu xarqiyey.
Bismillah. Mid
Hal goolaa loo daayaa, halkaas goolaa ka badan ba ayaga.
Fiiri City, mid kale waa aaminsana horta leaky waa difaacooda, gool waa laga helaa oo waxaa waaye waa gool way dhalanayaan oo ciyaalkan hadda afkor u joogo Fulham way dhib badan yihiin. Smith Rowe iyo cunugan oo isheeg Latineska afar u dheelaayay.
Muniz.
Muniz iyo Adama Traore iyo groupkaas inay dhaliyaan waa u badan tahay. Laakiin City garoonkeeda aad ay ugu adag tahay. Hadda 49 kulan unbeaten waa dhahday, afar sagaalkaas 41 kamida way badiyeen, sideed bisa bareeji galeen. Marka waxaa waaye fortress waxay dhihi jireen, waaye qalcad aan la soo geli karin oo cidda imaata ama waa la dilaa ama ayagoo la rafaadiyey ka tagaan. Ma fahanti? Waa adagtahay xataa saa uga tagtid adoo oo maxaa la lahaa hal dhibac wato. Marka aniga waa iska soo koobaa, City waa laga dhalinaa, laakiin saddexay ku badinayaan. Saddex afar waa qaadan lahaa, waa ii muuqataa, laakiin saddexa islee, 3-1.
3-1 leedahay. Ibrahim, ma ku raacsan tahay?
Niyahow, waxa horta waxa weyn ahayn horta Man City ma lahan, laakiinse hal ciladaa jirto oo Man City ayaamahan dambena maahan. Adiga sidii uu soo baxay newskii uu u imaaday, maxaa la dhahay, ninkii Rodri ahaa inuu maqnaan doono inta xil ciyaareed ka dhiman. Waxay Man City taagan tahay booskii oo Rodri iyo booskii De Bruyne ayaa isku qaban karo. Weliba hadda waxaa soo laabtay ninkii Foden ahaa oo gool dhaliyey kulankii Champions League habeenada ciyaarayeen. Foden xil ciyaareedka hore waa ogeen siduu ahaa, waa ninkii oo ugu fiicnaa la dhihi karaa markii Haaland laga soo tago, ama asagaa ugu fiicnaa xitaa la dhihi karaa. Hadda marka Foden mas-uuliyaddii uu sanadka hore qaato oo kale mar kale ma ku celin karaa oo Man City lafdhabar muu noqon karaa oo maqnaanshiyaha Rodri iyo De Bruyne khaasatan ma buuxin karaa? Taas su'aal waaye. Kul su-aasha kalena waxay tahay culayska badan oo saaran ninka Haaland ah Man City ma ka qaadi karaan oo dad kale oo waxyaabo sameeya ma la heli karaa oo maxaa la dhahaye winners naqada oo goal winners ka dhaliya, amaba markii kooxda Man City u baahan tahay Saameyn yeeshto. Hadda Rodri oo kale iyo De Bruyne xitaa haddaysan gool dhalinin, xitaa si kale saameyn weli jirana jirto oo inay ciyaarta kontroolaan iyo inay jaanis abuuraan, iyo Rodri oo kale inuu booniga halkaa soo qaado, dhexda booni kaaga difaaco, meel kasta uu ku taagnaado. Hadda Man City waxaa soo yaraanayo dadkii lafdhabarka ah. Ebilka hor baash waxay ahayd Haaland, De Bruyne, Rodri ahayd iyo difaacooda oo iska fiican. Hadda difaaca to De Bruyne to Haaland leewaa meeshaan waxaa maqan linkiga dhana hataa Man City dhexda ka jabay. Marka runtii Fulhamna saa sheegteen, waxaa waaye Man City maku adkeyn karto, laakiinse waxaa isleeyahay linkigaas maqan inuu Man City dhibaato u keena macquul ah oo ciyaartana ay ku adkaato mar kale. Marka dabcan waa badinaya, laakiin 4-3 misdhahay adiga
Wallahi horta dhibco muxuu ka sheekeeyey ii sheeg boontiyo aad u muhiima. Ani dadka se u yareynayaan impactiga oo maxaa la lahaa ii sheeg De Bruyne ma aaminsan. Waxaa waaye De Bruyne ninkaas hadda fiiri City markii Haaland aa arkaysid iyo formkiisa, waxa ugu badan contributionka ugu badan waxaa waaye ama De Bruyne asaa siiyo ama chance-ka asaa create gareynayo oo baaska saddexaad oo leeyahay. Haddaad daawan jirteen banooniga asoo socdo oo siinaa, asoo taagan oo siinaa. Marka meeshaas xoogaa waa rafaadi doonaa Haaland.
Haddana Ibrahim, markaa fiirisid hadda Arsenal marka ka hadlayno kale, macnaha Martinelli waxaa la dhankaas macnaha goolo badan laga helin. Haddana City dhibaatada sanadkan haysta waxaa kamid ah garbahooda wax goolo kama helaan. Markaa u fiirisid Doku, Grealish iyo Savio ilaa hadda wax gool Premier League maysan dhalin. Savio laba caawin leh iyo Grealish hal caawin leh, Doku ilaa hadda gool wax caawin mana muusan samayn. Marka u fiirisid marka garbaha in gool aan laga helin, caawintooda ay yar tahay, marka Haaland keliya in dhibaato badan la saaro ma u malaysaa?
Hadda waa tii hadda ka hadlayaba, qodobkaas ah inay mas-uuliyadda ka qaadaan Haaland. Hadda loo baahan yahay Man City. Haaland wax badan oo jiiday, wax badan oo jiiday. Nimankii oo linkigu ahaa ay quudin jirayna meesha hadda ma joogaan. Marka waxaa loo baahan yahay niman kale oo Man City ah inay soo muuqdaan oo culeyska Man City ka qaadaan oo ayagana dhinacoodii ay soo galaan, goolasha inay dhaliyaan. Xagee goolasha ka imaan doonaa? Waa marka sanadka hore Foden ay ka imaadeen, sanadkan mar kale ma ku celin karaa? Hadda su-aasha ku weydiinaya waaye, ma ogi. Marka waa inaan aragna oo baahannahay.
Laakiin Safi, Doku iyo Grealish ma laga sugaya maad leedahay gool?
Sababta mataqaana, Grealish horta gool dhaliya maa sidiisaba, garabna ma ku ficin. Xitaa markuu xitaa joogi jiray Aston Villana nin free role ciyaar jiro ah, booni markasta inuu taabta rabo, dhexda inuu imaado rabo, inuu skill sameeyo rabo, inuu jiido rabo. Hadda wixii ma jiraan, inuu garab ku dhegnaado waay. Garabkana Man City waxaa loo isticmaalaa hadda waxay tahay inay soo quudiyaan nimankan box soo galaayo, Haaland iyo De Bruyne iyo hadda Gundogan imaado, crossyo badan oo soo qaadi doonaa. Marka role kale weydiinaya ayaga xitaa gool dhaliya maaha. Hadda daa aragtid Doku iyo Savinho meesha taagan yihiin, meel gool xitaa laga habaysan kara maaha. Waxaa waaye white gees ay taagan yihiin, booninkii soo tuurayana two leeday boxka.
Mida kale, Doku dhibaato uu ku yahayba Man City, asaaba dhibaato ku ah. Fiiri, Man City hadday rabto inay tiimka riska iyo ay dominate gareyso ama every game ee tembada gameka ay gacanta ku hayso, Doku ma dheelsiin karto. Waa ka warqabtaan oo ninkaas inta badan waxaa loo keenaa.
Hadda inuu dhelsiiyo ku qasbanaana, sababtoo ah hadda kulankii Newcastle waxaa aragnay afar dhex camal oo kusoo galay. Bernardo sidiisa dhex iskaba ogta dhexdu caawiya, Gundogan iyo Kovacic iyo Rico soo galay. Waxaa dhuntay ba dad dhaarti boon uu qaadanayo oo halista aadayo oo gool raadinayo, box galaya, meesha ka baxaynba. Markuu bedelka sameeyey qaybta dambe fiicnaadeen, Man City weerar soo qaaday. Hadda marka Guardiola waxa uu malaynayaa wuxuu wajihi doonaa dilemma-gii ugu weynaa intuu Man City imaadayba oo ah muxuu sameeyaa.
Ani haddaa soo koobo, Doku iyo Grealish, I don't think City inay career fiican ku qaadan doonaan. Maybe cunugan Savino, maxaa la Savio, markaa aragtid qaabku u gambinayo iyo assistiyaasha uu sameynayo, waa potential fiican uu leeyahay. Weliba seasonkiisa koowaadna ee tahay, wax badanaa laga fili karaa, laakiin labadan kale waa ma filayo.
It's gonna be hard, ma fahamtay? Man City hadda Guardiola saasuu madax xoqonaya, waxyaabo badan oo fikiraya. Hadda odaygii buwaagti dib ugu laabtay, waxyaabo badan oo soo bixi rabaa hadda meesha wax
Waxaa laga dareemayaa gambaro badan seasonkan.
Sanadkan Man City waxaa waaye tijaabo adag ay marayaan, 2-1 ay ku badanayaan isleeyahay.
2-1 isleedahay kulankan inuu ku badan doono mar kale, micnaha in laga dhalin doono gool. Ani waxaa isleeyahay kulankan haddii aan micnaha natiijada soo waxeeyo, waxaa isleeyahay kulankan City in ay clean sheet qaadan doonto oo gurigooda markaan clean sheet qaadan doonaan. Waxaa isleeyahay 2-0 ku badan doonto City kulankan. Inkastoo markaas u fiirisid Fulham marqarka, waxaa isleeyahay amayba kulankan kulankii micnaha dhibaatada ka haysatay Man City ay soo gabagabeeyaan, laakiin waxaa isleeyahay 2-0 aan qaadanaya, 2-0 in City ay ku badan doonto.